Kumaandooska maxaa Danab waxa weeyaan Kismaayo yaan muddo commander ka ahaa. Markaa reer Jubbaland waan aqaanaa, waana la soo shaqeeyey. Saaxiibaday oo nin uu kow ka yahay, Sujuu uu laba ka yahay, haddii Ilaa yidhaahdo raggaas waxaan leeyahay, aniga maxaa qorigaan wato idinma wata idinka, Shabaab baanu wataa qoriga qof kale inaad gashaan haddii Ilaa yidhaahdo, taasoo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu, ay diyaar idinla tahay. Intaa haddii Ilaa yidhaahdo waa inaad ku seexataan, ku soo toostaan haddii Ilaa yidhaahdo.
Kow, labo, saddex.
Waxaan leeyahay walaaladayda, saaxiibadayda, haddii Ilaa yidhahdo reer Jubbaland ee aan hore usoo wada shaqayn jiray, kumaandooska maxaa Danab waxa weeyaan Kismaayo yaan muddo commander ka ahaa. Markaa reer Jubbaland waan aqaanaa, waana la soo shaqeeyey. Saaxiibaday oo nin uu kow ka yahay, Sujuu uu laba ka yahay, haddii Ilaa yidhaahdo raggaas waxaan leeyahay, aniga maxaa qorigaan wato idinma wata idinka, Shabaab baanu wataa qoriga. Ciidankan aan hogaaminaya ee xoogga dalka muxuu haddii Ilaa yidhaahdo ii idmaday inaan deegaankan haddii Ilaa yidhaahdo ku hogaamiyo, wuxuu diyaar u yahay inuu haddii Ilaa yidhaahdo la wareego mas-uuliyadda Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay maxeen, waxaan ka wadaa gaar ahaan goobaha ay ka baxeen ATMIS, meelaha haddii Ilaahay yidhaahdo cadowgu uu ku sugan yahay inaan ka saaro. Labadaa option baan u nimid haddii Ilaa yidhaahdo. Muxuu ragga aad ka timaadeen waa walaaladay, waa saaxiibaday. Waxaan leeyahay laba arrimood mid uu qaato, innagoo isnabada oo isnabad gelinayna oo saaxiibba ah, inaynu Shabaab isla dilno oo aynu Shabaab haddii Ilaa yidhaahdo deegaankeenna aan ka saarno. Waa qodob. Qodobka labaadi, inaad xoogga dalka ku soo biirtaan idinkoo nabada oo sida raggan oo kale aad ugu soo biirtaan. Labadaa qodob haddii Ilaaga saaxiibayaal inaad insha Allahu tacaala aad mid qaadataan baan idiin soo jeedinaya. Saaxiibaday baa tihiin. Wax cadow oo aan maxaa haddii Ilaa yidhaahdo u muujinayaa saaxiibbada aad ka timaadeen ma jiro haddii Ilaa yidhaahdo. Intaas waxa weeyaan waa haddii Ilaa yidhaahdo galabta go'aanka aad qaadateen baad waxaad u yeelateen in haddii Ilaa yidhaahdo laydinkaga mahad celiyo bacdallaahi go'aanka aad qaadateen.
48 saac dhexdooda warkiina caddaysta. Anaa gumaratooraydiina anaa idin xukumo.
Garbaharey wax dhiba inaysan ka jirin, wixii siyaasad ku hardamahaya ayagay u taallaa. Annaga maxaan ku rahdaa ta garoonku inuu naga xirmaa, maxaan ku rahdaa aan ka yaabaynay.
Oo isku duuban oo soo dhoweyntii iyo say ii soo dhoweeyeen, say uga qayb qaateen, waa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa kale inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo ammaanka si fiican u sugay ilaa xalay ilaa shalay soo jooday. Insha Allah waxaan leeyahay meeshaad ka haysaan ka sii haya. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada ATMIS oo ayaguna ammaanka nagala shaqaynhayo, si weyn oo xoog badanna u soo dhoweeyey imaashiyahayga ooga qayb qaatay, amnigana wax ka sugay, wada shaqaynta iyo amni wada ilaalintana waa ku faraxsanahay ATMIS iyo ciidamada dalka noocyadooda kala duwan. Intaa kadib waa iswaraysan doonaa. Waxaan rabaa hal kelmad inaan idhaahdo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka qaybaha maqan. Waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma jirto. Waxaan rabaa 48 saac dhexdooda warkiina caddaysta. Anaa gumaratooraydiina anaa idin xukumo. Insha Allah waxaad qaadanaysaan amarkay. Ciddii kaloo hadda meel kale waxaan qaltaagaysana soo dhowaadaan leenna. Wixii aad ka gurtaan insha Allah waan arki doonaa. Ayagana waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma lahane, kuwii had hadlay oo hadalladiina ka soo noqda. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo maamulkii degmadan Garbaharey. Waan ogaay 2-3 beri ka hor waxaa jiray xoogaa kala aragti duwanaanshaha, laakiin waxaas waxaan leeyahay waa camallahu camal salaf, wax laysu haysto ma jiraan. Insha Allah isku meel baanan aadi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hooyooyinka aan mar labaad u mahad celiyo, dhallinyarada iyo arrimaha bulshada kala duwan aan u mahad celiyo, ciidamada qalabka sidoo noocyadooda kala duwan aan u mahad celiyo. Mar labaadna aan ciidamada nala degan oo ATMIS qaybtooda Etoobiya aan u mahad celiyo insha Allah.
Si fiican baan usoo dhoweynay bulshadii Garbaharey iyo ciidamadii iyo qalabkii dadkii o dhan waad arkaysaan.
Waxaan rabaa marka inaan hal yar oo aan ku darsado bacdu soo dhoweyn. Annaga reer Garbahaarey haddaan nahay, waan ognahay siyaasadaha iyo boolonsiyada kala duwan dhibaatadii naga soo gaartay baan ognahay. Intii bini aadan ay ka maaragtay ku quusqaata inaan ku quusqaadanno waxaa weeye waa ina soo martay. Ayraboorradii baa naga xirmay. Maxaa dhibaato annagii inaan islayno oo ciidamadii qaranka iyo dadkii deegaanka maaragtay inay islaayaan bay hadda ka horna soo martay. Waxaan ooga mahadcelinayaa bulshada degmada degan degmada Garbaharey habka wanaagga oo ay u qaateen inaan ayaga la isku dhufan, inaan ayraboorradeeda la xirin, in maaragtay ayaga aansan dhib la'ayn loo keenin oo siyaasado kala duwan oo annaga naga fog maaragtay oo meelo kala jiro oo Soomaaliya aysan annagana saamaynin. Arrintaas ayada waxaan ooga mahadcelinayaa bulshada degan degmada Garbaharey. Waxaan kaloon ugu baaqayaa magaalada Garbaharey wax dhiba kama jiro. Maamulku waa maamulkiisii, barasaabka annaga gobolkaa noo yimid, ciidamadii qaranka oo amniga sugahayay baa yaa joogo.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale oo maanta meeshaan isugu kaana keenay. Waxaa maanta na soo gaaray haddaan nahay reer Garbaharey guddoomiyihii gobolka oo muddo intii aba naga maqnaa, howlo shaqo ku maqnaa. Asagaan soo dhoweynay. Ilaahay baa ku mahadsan asagoo nabad qaba iyo annagoo nabad qaba inaan dib isugu soo noqonno. Waxaan u sheegahayaa, maxaan ku idhahdaa, ita bulshada qaybaheeda kala duwan, Garbaharey wax dhiba inaysan ka jirin. Wixii siyaasad ku hardamahaya ayagay u taallaa. Annaga, maxaan ku idhahdaa, ita garoonku inuu naga xirmaa, maxaan ku idhahdaa, ita aan ka yaabaynay. Cid kasta oo imaan karta Garbaharey waa imaan kartaa. Garbaharey open waaye, waa nabadgelyo.
Degmada gobolka oo asagu ka socdo ciidamada qalabka siga oo ammaankeenna sugay tan iyo xala iyo shala galabna taagnaa anay ammaanka ay sugaan.
4.5 ayaan ka guureynaa, sababto ahaa waa dad Soomaaliyeed ayaa qaba inay ku dulmin yihiin 4.5. Marka haddii la yidhaahdo one man one vote, macnaheedu waxaa waaye iyagay u taallaa markaas, ama kow inay noqdaan ama inay baaba'aan, iyagay u taallaa. Marka waa arrin runtii taageero u baahan, Soomaalina dhammaanteedana ay u baahan tahay. Marka wasaaradda way ku mahadsan tahay.
Maanta marka Soomaaliya inay qof iyo cod aado, waxaad ma moodaa saa u sheegtaba odayaasha tuhmadii in laga dulqaadayo, tuhmadii in laga dulqaadayo. Waxaan joognay ayadoo hal oday laleeyahay waxa saxiixo, runtii ma saxiixayne, guddigaa gadaal oo fadhiyey ayagaa wax badan waday. Waxaan maanta joognaa maamul goboleedyada oo duq iyo xildhibaanba ka mas-uula. Haddii maanta marka awooddii la qaybiyey oo la yidhi wiilkii dhalaa reer Hargeysa wuxuu yidhi kaas baa BM keenni iyo suugeenni ah, soo maadna arkayn. Haddii maanta ninkii faraxsan iyo ninkii ciil qabow hal mar tuulan la yidhi, waxaan is leeyahay waa hambalyo.
Waxa weeye waxaanu taageero ballaadhan u muujinaynaa maanta oon halkan u fadhinaa saddexdaa qodob ee laga dhawaajiyey ee doorashooyinka. Taageeradeeda ayaanu halkan maanta u fadhinaa, waananu soo dhoweynaynaa waxqabadka wasaaradda arrimaha gudaha oo hormuud ka yahay wasiirka ay fuliyeen oy horgeeyeen baarlamaanka, baarlamaankuna ansixiyey. Haddaan nahay dhaqankii Soomaaliyeed maanta oo halkan aanu kala hadhin, waanu soo dhoweynaynaa.
Waxaan si gaar u soo dhaweynaynaa xeerarka hadda la ansixiyey oo saddexda xeer ah oo doorashooyinka ku saabsan, hadday tahay dhismaha guddiga madax bannaan doorashooyinka iyo sohdimaha, iyo xeerka ururada siyaasadda iyo axsaabta, iyo xeerka doorashooyinka qaranka. Waa soo dhoweynaynaa waana garab taagannahay. Sababtuna waxay tahay in isbeddel uu dhaco oo ummaddan ay hore u socoto, ay u dhaqanto sida caalamka xadaaradda leh iyo ilbaxnimada ay u dhaqmayaan, inuu qarankeenna iyo dalkeenna u dhaqmo oo aan hore u soconno waa wax run ahaantii aan u baahannaha mustaqbalkeenna iyo dalkeenna qarannimadiisii qeyb weyn ka ah. Waxaan leenahay marka insha Allahu tacaala sunno Ilaahay weeye dadku inay mar walba takhyiir ila alaxsan, inay isbeddel sameeyaan oo hadba qofku iyo qaran hadday tahay iyo ummad hadday tahay, bulsho hadday tahaba, meesha ay taagan tahay inay ka dhaqaaqdo oo meel ka wanaagsan ay u dhaqaaqdo waa wax loo baahan yahay, waana wax aan ku garab taagannahay qarankeenna.
Mudane wasiir, odayaashaada dhaqanka sida adiga ka dhawaajiyay waxay buddigo u yihiin dhisidda dowladnimada. Marka ugu horeysa ma badinayo, waxaanu si buuxda u taageeraynaa xeerarka saddexda qeybood ka kooban.
Carta ilaa hadda lixdii nin wax ka aasaasay shirkii Carta ayaan ka mid ahaa.
Maanta dhib baan ku qabnay dhaqanka Soomaaliyeed haddaan nahay doorasho dadban. Ilaahayna naguma soo celiyo, Ilaahayna naguma soo celiyo. Tii u dambeysay inta iyada halkaa fadhido oo wada 135-tii iyo raggii garbahoodii ah, mid iyo laba wax ka saxeexay, layi noo saxeex, oo wuxuu saxeexaya aan ogeyn, xataa wuxuu saxeexayo aan ogeyn. Taas inaan u noqonno diyaar uma nihin, waana idinku barbartaagana, shacabkana waanu abaabulaynaa, cod iyo qowlbana waan idinla barbartaaganay taa kal welina.
Qof iyo cod haddii la yidhi, miyaa qof loo daraado? Qof tay reebto cod weysan si kale anugu kaalmaynayna hataa. Qof cod haddii la yidhi isu fiidasho waaye. Qof iyo cod haddii la yidhaah, hadday dadka wax saamayso xataa waa la kabaa, weligeena kala tegi mayno Soomaalidana oo waxaan nahay saas. Marka qof iyo codkaan soo dhaweynaa, xuduudaha guddiyada la magacaabo, howlaha kala duwan loo magacaabay waa soo dhaweynaa, waana taageerayna annaga haddaan nahay dhaqankii.
Waxaanu taageersanahay haddaanu nahay bahda dhaqanka, waxaanu garab taagannahay, waxaanu kula shaqaynaynaa daacadnimo in dalku gaadho qof iyo cod, loo dareero doorasho xor oo xalaala, qof waliba qofkuu doonayo uu doorto, oo mar walba odhan madaxweynuhu cid buu magacowday ama wasiir ra-iisul wasaaruhu cid buu magacowday. Qof kastoo meeshaa tegaya uu noqdo qof masiirka ummadda ka yimi oo qof iyo cod ku yimi, aan qorshe kale ku iman. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha guduhu waa mahadsan yahay, madaxweynaha qaranku si fiican buu u shaqaynayaa, ra-iisul wasaaruhu si fiican buu u shaqaynayaa. Waxaan idinka codsanayaa oo halkan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha baan u soo jeedinaya, anigoo ku hadlaya abkii dhaqanka, hawshaa aa qaadeena khayrka qabta ee in qof iyo cod doorasho ah la aado, in hawshaa la fuliyo oo aan laga soo noqon.
Waxaa la soo dhejiyey doorashada qof iyo codka ah, sidii odayaashii hore ay yidhaahdeen waan taageerayaa, waan soo dhaweyneynaa. Kolley hadalka waxaa yidhi odayaashii iga horreeyey baa yidhi, waxaan ku taageersanahay in doorasho qof iyo codaa la aado.
Waxaa qaran dhisnaadaa, dhidibku u adkaadaa, dadka lihi ku dhaataan, sharci iyo madhaafaan markau dhex yaallaa. Dharaaraan lahayn caad kuwii dhaarta diineed ugu dhacay tixgeliyaan, dhexdhexaad u talisaa, u cadaalad dhaanshaan, dhabta uga qasoodaan. Danta guudna dhaafdhaaf kuma dhaqanto, riix riix dhayalsigu ma qaayibo, dheefteedu waa webi ninba si uga dhaansado. Saddexdaa xeer horta waxay nooleeyeen oo ay qireen qof kasta oo Soomaaliyeed inuu jiro, inuu yahay muwaadin, inuu xaq leeyahay, inuu dal leeyahay, inuu sharci leeyahay.
Ummadda Soomaalidu waxa koowaad ay lahayd waxa weeye waa diin iyo dhaqan baynu lahayn. Wixii mar dambe inoo yimid lixdamaadkii ka dambeeyey siyaasaday ahaayeen. Dhaqankeenu inuu marka inoo jiro la isku ixtiraamo oo muxuu ahaa isna marka marxaladi taallo doorkiisa uu qaato aad bay muhiim inoogu tahay. Waxaa inoo soo raaci jiray culum, culimada inoo soo raaci jiray oo aynu respect xurmeyn jirnay muddo. Intii hadda dowladda saddexaad dalka saddex dowladood buu soo maray, oo mid waa xilligii muxuu ahaa dowladda lixdamaadkii, midna waa tii kacaankii, midna waa intii burbur dhacay wixii dhalatay Carta ka soo bilaabatay wey. Dowladda saddexaad baa la yidhaahda. Dadku mar buu wax qaybsaday, shuruucdaas iyo dastuurkaasna waxaa ku qornaa aynu aadno doorasho qof iyo coda oo dadku isagoo markaa aan isbeelaynayn, qabyaaladan la kobcinayo laga saarayo, oo hebello iyo dad isu tegey oo mabaadi isku raacay oo muxuu ahaa qofka isagoo aan reer ahayn kiisa khayrka ku jiro oo dadnimada leh oo aragtida leh oo dadka meel gaarsiin karaa uu xisbiyada ka soo bixi karo, oo aan reer hoos loo egay iyo reer saatan kanaa ah aan lahayn in la aaday ahayd. Haddii muxuu ahaa reer reer laysku eego, reero qab laysla yeesho, waxaa laga yaabaa midkii dadka doojin lahaa oo ugu fahmada badnaa oo ugu fishinka wanaagsanaa in muxuu ahaa loo arko si kale uusan qaabka lacagaha soo gelin. Lakin xisaab marka la aado Axsaab marka la aado, qofka iyo qofnimadii saas soo baxda. Xisbiguna wuxuu doortaa qofka ugu horeeya oo markaas muxuu ahaa uu isleeyahay waa xisbigana wuu kobcin karaa, dalkana waxbuu ka magaceysiin karaa. Example, tusaale, Obama madow buu ahaa, nin madow buu ahaa, laba tiriin buu kusoo noqday. Haddii aan axsaab ka jirin, cagaha ma soo geliyeen dalkan, weligii kama heleen wax. Xagee buu joogaa? Oo weliba aabihii intuu markaas tegey, isagoo jaamacad u tegey, uu meesha ku dhalay oo laleeyahay wixiis oo dhan ba wax iska dhow ay tahay. Marka hadduusan jirin, wuxuuna wax ku helay hal maalin oo nin markaa tartabayey oo isku xisbi ahaayeen buu uu muxuu ahaa madashiibuu ka hadlay. Dadku wayna ka fiiri dheer yihiin. Markuu madashii ka hadlayba, isla maalintii kabacdi nin baa doonay oo dabagalay. Wuxuu yihi, "Bal waran." Wuu wareystay, wuu wareystay. "Ka waran," buu yihi, "haddii aan muxuu ahaa inaad madax noqotid dadaalkeeda kula galo, waa iga kaa muuqataa, astaamaa iga kaa muuqdeen." Wuxuu yihi, "Diyaar baan ahay." Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, halkaas soo baxay, dadku wa isgarta. Marka axsaabta in la aado, qabiilkuna waa ku yaraadaa, dadkuna waa isku dhex galaa, dadkuna waa ku soo baxaa, dadkuna waa ku soo baxaa, hebelaa la noqonayaa. Marka hadda shuruucdii salka u ahayd, saddexdii sharci, kii guddigii doorashooyinka, tii axsaabta iyo tii doorashada, intaba waa sameynay. Baarlamaanada waa laga soo ansixiyey. Guddigii doorashadaan hadda dhisaynaa haddii ilaa hidmo. Guddigaasu markuu dhismana, doorashada iyo guddigaasi aadaya. Waa jiraan isdiidma, waa jiraan in qola maqnaato ama deegaan maqnaadana, kuma jidho dandaro deegaankaa ama dad degan loogu darnaanayo. Doorasho waxa weeye tallaabo horey loo qaadayo wey. Marka haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, barnaamijyada saasa la wadaa, qeyb inaad ka noqotaan oo odayaashii baa tihiin, dhaqankii baa tihiin, idinka laftigiina waxaa idinka yaraanaya waxaan qabaa'ilkaayo muxuu ahaa eedooda iyo wax qeybtooda iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay qabiil jilibkii laftigiisu sii kala furfuranaya oo wax yar intii lasoo dhex dhigo wada damaaciyaya oo qoloba maalin dusayso oo qoloba magaciisayeyso oo isaga isi sii kala jafaynayo oo waa basashaasee maalinba rac uu ma garanaysaa. Waxaas xumaantooda iyo eedooda idinka yaraanaysa. Wax dan inoo ah aynu wada danayno baa danteen noqoto. Waxaan rabnaa barnaamijkaas oo la qorsheyn doono oo agaasimayaasha iyo ay muxuu ahaa qorshihiisa sameynayaan oo qeybaha bulshada la isku imaan doono in qeyb laga noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan halkan u joognaa muddo 3 maalin, maalinteeda koowaad ay tahay duulaar 3 maalin socon doonto, kulan aqoon iswadaarsi ah waan ugu talagalnay kiisi ugu horeeyey doorka soo nooleynta luqadda Carabiga ee dhalinyarada. Runtii waxay ka timid markoodii hore markaan anigu ka qayb galay inta badan shirarka wadamada Islaamka ama Jaamacatul Carab. Saad aragteen, khudbadeeda waxaan ku jeediyaa luqadda Carabiga, maxaa yeelay luqadeeda waxaa aniga markii hore waxbarashadeeda primarygeyga iyo dugsigay dhexa wuxuu ahaa iskuullada ama dugsiyada manaahijta Carabta ahaa. Kadib nasiib daro dalkeena ma aqaana sida iyo falsafada ay ku guureene, waxay dhacday ayar ayar inay luqadihii Carabiga ama manaahijtii iskuuladii Carabta inay minguuraan, ay xoogaa isbedel uu ku dhaco, uu xoogeysto kuwii westernka ama luqadda Englishka ku baxay. Inta ugu dambeysana waxay ahayd tacaamulka iyo waxbarashada inta dambe aan ku qaatayna waxay ahayd English. Saasaa marka inta ugu badan xoogeyga aan Englishka aan ku qaatay ama ku mataqaana luqadii labaad ee ii noqotay. Marka hadda waxaan rabnaa inaan luqadii labaad ku soo celino, luqadii dastuurka, luqadii Qur-aanka, luqadda Carabiga ay ahayd luqadii maxaa la dhahaa ee dastuuriga, luqadda labaad ee dalkan ah.
Inaan booskeeda ku soo celino. Taasaa marka waxay nagu dhalisay annagoo kaashanayno walaalaha duwali Jaamacat Alcarab, annagoo kaashanayna in doorkaas tartiib tartiib loo soo celiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kan waa iska kulan aan rabno hadduu ilaa yiraahdo bidaaya ama bilow ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah markaay kulamadan qabsoomaan kadibna waxaan rabnaa hadduu ilaa yaro inaan ku dabaqno xarumaha youth centerada ee wasaaradda dhalinyarada ee maamusho ee heer caasimadda ku yaala iyo kuwa isteedyadaba ee wasaaradaha dhalinyarada. Waxaan rabnaa insha Allah inaan ku darno barnaamijyo oo la yiraahdo axyaa dowr axyaa luqa alcarabiya lidowr shabaab Soomaal, ama soo nooleynta doorka dhalinyarada ay ka qaadan karaan soo nooleynta, ama luqadda carabiga inaan ka dhigno xirfad ahaan, dhalinyaradu inay bartaan luqad ahaan. Markay bartaan hadduu ilaa yiraahdo, waxaan rajeynaynaa ardayda dugsiyada sare kasoo bixi doonto inaan fursadaas siin doono luqadaas carabiga inay bartaan, macalimiin aan u diyaarino. Kadibna waxaan rabnaa insha Allah in ay ka faa'iidaystaan fursadaha ama manxooyinka ku baxo Carabta ama dowladaha Jaamacatul Carab ay siiyaan dalkeena. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay dib usoo noqon doonaan. Hadda inta badan dadku kama faa'iidaystaan minxooyinkaas. Waxaa laga yaabaa qofka markii la yiraahdo minxa waxay haysaa wasaaradda waxbarashada wadamada Carabta waddan ka mid a, waxaa laga yaabaa majority dadka inaysan xiiseen, ay ka xiiseeyaan kuwa kale ee la yidhahdo westernka ayaa. Marka waxaan rabnaa inay dhalinyaradu ayraayar usoo fahmaan, usoo celiyaan doorkaas insha Allah qaadan doonaa. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan dhalinyarada aqoon-yahanka ee halkan isugu yimid, ay mataqaanaa raba inay door fiican ka qaataan soo nooleynta luqadan carabiga. Waxaan rabaa sidaasi lamida inaan u mahad celiyo tiimka wasaaradda dhalinyarada ee howshan kasoo shaqeeyey ee uu hormuudka u yahay la taliyaha arrimaha Carabta iyo duwal Islaam, Injineer Fahad Cali Xasan. Sidaasi lamida tiimkiisa Muxudiin Kaalmooy, Cabdirashiid Muxudiin Kaalmooy, Xamsa Xasan guddoomiyaha ururka Kaashaafada, Muxudiin Kaalmooy sidoo kale wuxuu yahay guddoomiyaha ama ra-iis Biyuuta Shabaab Somaal. Sidoo kale Xamsa asagana waxa waaye ninkan dhalinyarada ah ra-iis markas Shabaab Soomaal. Dhammaantood dhalinyaradaasi waa dhalinyaro aan kusoo xulanay kartidooda iyo aqoontooda. Waxaan rajeynaynaa insha Allah hadda kan waa bilow, kulamo kaloo intaan kasii badanna insha Allah way usoo socdaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Mar kale waxaan rabaa inaan idin waa mahadsantihiin. Kulankeena maanta ama dowladdeena maanta waxay si rasmiya noogu furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Waa mahadsantihiin.